Waxaa kaliyaan rabaa hadda inaan dul joogsado go'aanka shalay ka soo baxay guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, war murtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kolleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga, golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan dokumentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee axdiga Afrika, Midowga Afrika, iyo Lome Convention documenti la yidhaahdo iyadana Midowga Afrika leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax bannaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelin ay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli khalad waay. Peace and Security Council ama golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaas, waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Afrika. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay'adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobay shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaana Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay.
Maya, halkan ma fadhiyaan, anagu Ingiriisi midnaba kuma jirna.
Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowga Yurub, iyagadana u meelmari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay'ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaam ah oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena, derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo. Xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa, Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nabi maaha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiyay galayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa ka soo ka helo kursi. Xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarreyso. Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah. Kuwan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyara aada u sheegay iyo shalana Cabdullaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shala waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabaya, af waayeel colaadu kama go'do, dhalinyaradu laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaamna, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra'iisul wasaare hore inaanu ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukumuu raadinayo inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka hayo. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado Qofkii wax ku hela in la taageera rabaa. Maayo, dariishadii waa dhamaatay, waa la shamiitay kuwaas. Doorasho dadbanaya. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego. Waa fiiri, hadda qodob kale idiin sheegaya oo waa muhiim, waa ku celceliyeen xildhibaanadu. Go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka la geeyey, faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu samaynayo 2 sano gudahood. Ilaahu ay 8 bilood noqoto, ilaahu ay sanad noqoto, ilaahu sanad bare noqoto, soo sidaa ma ahayn? Marka laba sano u ansixiyo kororsi ah waa been. Tallaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ee ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo coda loo dareero. Gadaala wax la iiga sheegay, laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo. Waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh. Shalay waxa ka dhacay airportka aad baan ugu xunnahay. Maraayadii qaranka ayaad arkaysan shalay waxa dhacay. Sow looma qaadan kara inay tahay dibindaabyo lasoo maleego, lasoo diray oo lagula diro cadowga Soomaaliya ee gudaha jooga iyo dibadda ayaa soo maleegay in lagu aadiyo shirki shalay nabadda anuga hadlaynay iyo shirka ka dhacaya Addis Ababa. Marka wax cadow soo maleega waa ka adagnahay. Aad iyo aad aan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeedna uga xun tahay in maraayada qaranka shalay waxaad arkaysan ka dhacan, laakiin dowladda iyadaa ballan qaada inay tallaab ka qaaday, sharcigana geyso ciddii waxaa ka dambayso lagu adeegtay, dhallinyaradana lagu adeegtay, laakiin sharcigaa la geynaa sidaan maqlayna. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan kasoo qayb gala xisbiyada qaran shirkooda weyn, inaan kasoo qayb gala ayaan aad ugu faraxsanahay. Waa maalintii koowaad runtii aniga aan kasoo qayb gala, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay. Ajendaha kulaba wuxuu la xiriiraa arrimaha doorashooyinka qof iyo cod. Ana waxaan leeyahay qof iyo cod yaa diiday? Marka hore waxaa diiday nimanka la yidhahda beesha caalamka iyo dadka midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa diiday. Waayo, 2 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqayay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkana uu qaba, uuna saxiixay, baarlamaankana uu ogolaaday. Walaalaha midooda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay lahaayeen ma suuragelayso. Nimanka beesha caalamkana warqada ay qorqorayeen, Twitterada iyo meelaha warqaday ku qorayeen, waxay lahaayeen ma suuragelayso. Soomaalidii ogol oo aan diidin ayaa waxaa la lahaa iyaga ay leeyihin ma suuragelayso. Yaa tijaabiyey? Waxaan isleeyahay Soomaaliya maamul goboleedyada hadda ka jiro shanta ah meel aan doorasho qof iyo cod laga qaban karin ma jirto runtii. Kasoo bilaaw, maxay ahayd, Hirshabeelle ka bilaaw, dhammaan degmooyinkeeda waa xor. Dadkan inay wada codeeyaan oo dhammaantood ay wada codeeyaan shardi ma aha. Puntland ama Galmudug ku xigta waa laga codeyn karaa dhammaanteed. Muxuu ahay, Puntland waa laga codeyn karaa, Koonfur Galbeed waa laga codeyn karaa, Jubbaland waa laga codeyn karaa, Banaadir iskaba dhaaf. Marka waxa diidan dhahaya qof iyo cod looma baahna, doorasho dadban iyo corruption iyo dhibaata iyo xildhibaan aan la aqoonin cidda ergada doorata hala keeno, waxa dhahaa waa beesha caalamka iyo dadka la shaqeeye, muxuu ahaay, har iyo habeen taagan, miidiyaha taagan ee dhahaya, muxuu ahaay, dowladda ha dhacdo. War waxaa suuragal ma. Anaga waxaan taageersannahay Soomaaliya inay is doorato qof iyo cod, muxuu ahaay, qofka uu ciil baxo, qofkuu rabo gacantiisa uu ku doorto. Waxaad ogtihiin 51-dii hadda xildhibaanada qaarkood dooratay waa la soo wacay, odayaasha wax qoraa waa la soo wacaa, waxaa leeyahay, muxuu ahaay, xildhibaan hebel waa ina soo saartaa hadda. Laakiin dad codaynay, dadkaas weliba ergada waa la dilay. Laakiin hadda Soomaaliya ha codaysa dee la qof qof dili karaa ma jiro. Qofkii la rabaa ayaa la diiwaangelinaa, saasaa lagu codaynaa. Xisbiyada qaran aadaad u mahadsan tihiin. Anigu waxaan isleeyahay xoogaha waa gaabiseen. Inaad abaabulkiina aad u bataa la rabaa oo aad gaartiin, muxuu ahaay, degmooyinka iyo gobollada, sida loo maqlaayo nimanka mucaaradka ah oo kale in ladiin maqlo. Laakiin in aad xoogaha aad, muxuu ahaay, aad hoteelada kale ku koobnaatiin ma aha. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale, qodobka ciidamada hadda oo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga uu ka hadlay. Waxaad ogtihiin dalkan maalintii Carta laga soo bilaabay ilaa hadda hadba heeruu soo maraya.
Heer waxaa jirtay qofka xafiiska wasiirka ama xafiiska madaxweynaha qofkii taga bannaanka lagu tooganayaan soo marnay. Qof maxaad u salaantay dadka lagu dili jiray. Maanta waxay maraysaa qof walba meeshuu rabo inuu mara, magaaladan ay u ekaato, muxuu ahay, caasimadaha ay lamid noqoto ayaan maraynaa. Waxaan maqlaynay marka in la leeyahay dowladda madaxweynaha derbiga loogu daadanaa iyo madaxweynaha ha ka baxa meeshii aan maqlayn. War madaxweynaha cid uu kiri ugu jira ma jirta, ma garateen? Madaxweynaha wuxuu joogaa Villa Soomaaliya, nidaamuu ku joogaa, wuxuu ku joogaa sharciguu ku joogaa. Golo baarlamaanaa dhisan, aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa dhisan hay-adihii dastuuriga kaloo dham aa dhisan oo guddiyada madaxa bannaan ee maamuladii wixii aa dhisan. Waxaad maqlayseen oo kale in la lahay ciidamada ha isdhiibaan miya? War hebelow, adiga xilka lagu magacaabay ha ogolaanin. War hebelow, ka soo bax meesha. War ree hebel baan isku nahay, hebel meesha imaaw. Waxaa la rabaa miya markii in ciidamadaas isbaarooyinta la dhigta aan u noqono wixii la yaqaano xilka lahaan soo maray 30kii sano. Ciidamada waxaan leeyahay ciidamo qarnaad tihiin, wallaahi dhibaatada kow waxay asiibay adinka waaye. Waxaan leeyahay mishaaraad qaadatiin, qof walba 26-ka ay soo dhacdaa shaqaalaha iyo adinka. Waxaan leeyahay dowladnimada ilaashada. Waxaa kaloo aan maqlayni cidna yaan laga amar qaadan. War haddaan yaa laga amar qaadana? Haddii ciidamada leeyahay qofaa ka amar qaadan, Shabaab may ka amar qaadanayaan? Aniga waxaan qabaa xisbiyadan ha ku socdeena, maxaa yahay shaqadooda aad ha u xoojiyeena, dowladdana yay baqene. Dastuurka waxaa ku qoran xildhibaanadii aa joogo systemkan system kale inuu bedelo, laakiin meel cidlo ah oo qof uusan joogin in la yidhaahdo qofkii ha ka tago waxay noqonaya fawdada ha loo noqdo. Waana ognahay waxaa soo dhiibay dadka yacni shisheeya soo dhiibay. Waxaan rabaa waxay yidhi Midowga Afrika waxay samaynayaan dowladaha qaarkood waxay ka liitaan dowladdeena ay 100% ka liitaan. Qaarkood waddankooda dagaallaa ka socdo, qaarkood dimuqraadi kama jirto, waxaa ka jira maamul xumada tii ugu baaneed. Waxaan ugu baaqaa markaa annaga dad calooshu shaqaystayaal ma nihin, dalkeenna iyo dadkeenna waa ku filannahay. Sidaa annagu aan rabno ha nagula shaqeeyaan oo dastuurkeenna iyo diinteenna ay qabto. Aadaa u mahadsantihiin. Madaxweynahan waxaan leeyahay ha baqin, qof derbi kaaga soo dhici kara ma jira, cid aad guri kiraa ugu jirta ma jirta, dalkan adaa ka madaxweynaha hore.